أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiin wla cudwana ila calaa الظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Maanta biidn illahi subxaana wa tacaala waxaynu bilaabi doonaa kitaabkan Muntaqa Alakhbaar oo ka mida kutubu axaadiid alaxkaam, kutubta mowduuca ay ka hadlaan uu yahay ururinta axaadiida nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey ee ku saabsan axkaamta. Waa nooc ka mida min anwaaci atasniifi waata'liif, qaababka kutubta loo qoro oo kutubta axaadiida nebigu caleyhi salaatu wasalaam ay ku qoran tahay ayaa caalim ka mida culamada islaamku uu baadhayaa, waxaana uu ka soo saarayaa tiro axaadiida oo ku saabsan ama ka hadlaysa abwaab ka mida baababka fiqiga, si qofka fiqiga iyo adiladiisa baranaya uu ugu noqdo arrintaasi ay ugu sahlanaato. Inta badanna kutubta noocaasa waxa ay ka jaraan culimadu sanadka, oo silsiladii ragga ahayd ee soo kala warisay inta badan lama socoto, laakiin waxay raaciyeen wax loo yaqaano takhriij oo ah dikru amaakiniha fi kutubi sunna, inay tilmaamaan axaadiidaasi halka ay kaga taallo kutubta sunnada, sida inay idhahdaan muttafaqun calayhi ama akhrajahu Albukhaari ama Muslim ama Imaamu Axmed ama akhrajahu Atirmidi, Abu Dawuud iyo waxa la midka ah. Kutubta noocaasana waxaa la bilaabay qoristeeda bacda an istaqara tadwiin sunna, axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam diiwaangelinteedu markii ay saldhigatay dabadeed, axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu wariyey kutubta musanafaadka la idhaahdo iyo aljawaamic, almasaanid wasunan wasixaax. Kutub alaxaadiid waxaa ka mida ama axaadiid alaxkaam kitaabka la dhahdo Cumdatu Alaxkaam min kalaami Khayr Alanaam oo uu qoray alimaam Cabdulghani Almaqdasi raximah llahu tacaala, oo 600 markii ahay taariikhda hijirigu wafaaday oo geeriyooday. Waxaanu ku koobsaday isagu alaxaadiid alati itafaqa calaa riwaayatiha Albukhaariy wa Muslim, axaadiida alimaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Culimo badan baana sharaxday, uu ka mid yahay Ibnu Daqiiq Ulciid raximah llahu tacaala. Wuxuu ku sharaxay kitaabkiisa la hahdo Ixkaam Alaxkaam sharxu Cumdat Alaxkaam, waana daabacaya kitaabkaas. Waxaa kaloo sharaxay Ibnulmulaqin kitaabka Cumda oo ku sharaxay Aliclaam bifawaa'idi Cumdat Alaxkaam, isaga laftiisuna waa daabacan yahay. Asancaani raximah llahu tacaala Alyamani oo ah kitaabka Subul Salaamka la idhaahdo sheekha qoray, isaguna wuxuu leeyahay xaashiya calaa Ixkaami Alaxkaam oo Alcudda magaceeda la yidhaahdo. Culimo kale oo mucaasiriin oo sharaxdayna waa jiraan, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Basaam iyo Sacdi iyo culimo badan. Axaadiis alaxkaam kutubta laga qoray waxaa ka mid ah kitaabka Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam, waxaa qoray Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Isaga laftiisa culimo badan baa sharaxday. Culimada hore ee sharaxday waxaa ka mid ah Almagribi, Alxusein ibn Moxamed Almagribi, oo wuxuu ku sharaxay kitaabka la hahdo Albadru Tamaam sharxu Buluuqi lmaraam. Asancaani raximah llahu tacala wuxuu ku sharaxay kitaabka la hahdo Subul Salaam Almawsuulatu ilaa Buluuqi lmaraam. Waxaa sharaxay saas oo kale Sadiiq Xasan Khan Fatxu Lcalaam sharxu Buluuqi lmaraam. Culimo badan oo casrigan sharaxdayna waa jiraan, sida Sheekh Ibn Cuthaymiin Alfawzan walmubaarak Fori washeekh Ibnu Baz washeekh Cabdallah ibnu Salix Alfawzan wakadalika Sheekh Maxamed ibnu Xizaam Alyamani. Culimo badan baa sharaxday casrigana. Tawdiix alaxkaam min buluuqi lmaraam lisheekh Albasaam, aad baa shuruuxdiisu ay u badan yihin. Waxaa ka mid ah kutubta axaadiis alaxkaam laga qoray kitaabkeenana Almuntaqa min alaxkaam alsharciya min kalaami khayr albariya. Waxaana qoray kitaabkan Majduddiin Abulbarakaat Cabdusalaam ibni Cabdillah ibni Abilqasim Alxaraari, oo ah Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala, oo aynu naqaano awowgii aabihii dhalay. Kitaabkan laftiisa culimo badan baa sharaxday oo hore u sharaxday. Almaqdasi uu sharaxay kitaabkiisaasi, waa makhtuud oo lama daabicin intaynu ognahay. Saasoo kale Siraajuddiin Ibnu Mulaqin wuu sharaxay, mana dhamaystirin. Ibnu Qaadi Aljabal oo culamaa alxanaabila ka mida isna sharaxay, ma dhamaystirin isaguna. Sharax dhamaystiran waxa aynu ilaa hadda ognahay Nayl Lawtaar min asraari Muntaqa Alakhbaar, alimaam Shawkani raximah llahu tacaala uu ku sharaxay. Axaadiisu laxkaam waxaa ka mid ah oo culimaduna ay sheegaan kitaabkan inuu ka wen yahay oo uu ka axaadiis badan yahay kitaab la idhaahdo Fatxu Lghafaar oo uu qoray Alxasan ibnu Axmed Alrubaaci Alyamani, oo sheekh yamani ahaa. Kitaabkaasi waa isagoo laba mujaladooda ayuu daabacan yahay, wa huwa akharu xadiida min hada alkitaab. Intaan ogahay waa kitaabka qura culimadu ay sheegaan inuu ka mid yahay kutubta axaadiis ulaxkaam laga qoray ee kitaabkan ka axaadiis badan, oo 6530 xadiid ayaa kitaabkaas ku qoran. Kana tirada axaadiidiisa insha allahu tacaala waa sheegi doonaa. Axaadiis ulaxkaam waxaa ka mida culimada shaaficiyadu si gaara ay u qoreen Aliclaam biaxaadiis alaxkaam. Waxaa qoray Zakariya Alansaari, sheekha Sheikhulislaam ay u yaqaaniin shaaficiyadu. Waa kitaab mukhtasara, waanuu sharaxay, wuxuu ku sharaxay kitaab kale oo madbuuc oo la ihahdo Fatxu Lcallaam lisharxi aliclaam biaxaadiis alaxkaam. Waa fara badan yihiin kutubta axaadiis alaxkaam. Tarxu Tahriib baa ka mida fi sharxi Taqriib, Cabdiraxiim ibn Xusein Alciraaqi uu leeyahay iyo inankiisu, isaguna isagoo afar mujaladooda oo 8 juz ah ayuu daabacan yahay isaguna. Alaxkaam alsharciyat الsuqra iyo alaxkaam alwusطى labadaba waxaa iskale Maxamed Abi Moxamed Cabdilxaq Alishbili, waana daabacan yihin labadaa kitaabka hore. Asuqra waa laba mujaladood, alkubrana waa arbacu mujaladaat. Waxaan kutubtaa markaa u ishaaraya amase u tilmaamaya qofka aalibulcilmiga ah aladi yuriid an yatafaqaha fi diin illahi subxana wa tacala xaqa tafaquh, ee doonaya Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa si dhaba inuu u fahmo, oo an yaakuda almasaa'ila biadilatiha, oo masaa-ishana uu ku qaato daliiladeeda, waa u baahan yahay. Oo waad ogtihiin oo kutubta usuulfiqiga marka lagu sheego masalada ijtihaadka iyo shuruuddeeda waxaa lagu daraa inuu garanayo qofku aayaat laxkaam iyo axaadiis laxkaam, inuu garanayo aayaadka axkaamta ka hadla iyo axaadiida axkaamta ka hadla. Inuu xifdiyaa waajib maaha, laakiin inuu mawaadicdeeda ugu yaraan garanayo ayaa waajiba. Inuu xifdiyaana aada iyo aad ayay u fiican tahay. Kitaabkan Almuntaqa sheekha qore haddii in yar aynu ka tilmaano waa Cabdisalaam ibn Cabdillahi ibn Abilqasim ibn Taymiya Alxaraani alfaqih almuqri almuxadith almufasir alusuuliy naxwi. Sheekh mutafanina buu ahaa oo funuun badan oo noocyo badan noocyada cilmiga ka mida aqoon weyn u lahaa. Waxaa laqabkiisa ama naaneystiisu ahayd Majduddiin.
Waxaana lagu kunyeyn jiray Abulbarakaat. Isaga laftiisa waa la odhan jiray Shaykhulislaam. Taariikhda hijradu markii ay ahayd 590 taqriiban ayuu dhashay. Meesha la idhaahdo Xaraan ayaanu ku dhashay. Xaraanna hadda waxay ku taallaa, sida culimadu ay sheegaan, waddanka Turkiga, oo waxaana ay u dhowdahay dhinaca waddanka Suuriya. Sheekh caalimo ayuu ahaa raximah llahu tacaala, oo ka mida culimada Xanaabilada. Waxaanu caan ku ahaa xagga xifdiga, sida uu sheegay sheekha kale awowga uu ahaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Wuxu uhi: kana jaduna cajaba fi xifdi alaxaadiidi wa sardiha bila kulfati wa xifdi madaahib innaas. Sheekh iyagu la yaab buu ku ahaa, buu yihi, xagga xifdiga xadiisyada iyo xadiiska markuu u baahdaba inuu sidaa u dareeriyo iyadoo aan wax iskalifaadi aanay ku jirin. Madaahibta dadkana aada iyo aad buu u xifdisanaa. Addahabi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Tadkirat alxufaad tarjama ayuu ugu sheegay. Waxyaabaha uu ka sheegay waxaa ka mida, wuxuu leeyahay Alburhan Almaraaqi ayaa wuxuu sheegay inuu la kulmay Majdudiin Abulbarakaat, deetana mas'ala ayaan kusoo arooriyey buu yidhi nugto ah. Markaasaa wuxu uhi: aljawaabu canha min 60 wajhan, 60 weji baan masaladaasi kaga jawaabaya, alawalu kada wathani kada wathalithu kada wasaradaha ilaa aakhiriha. 60kii weji ou kaga jawaabayay buu sheegay. Deetana wuxuu ku yidhi Alburhaan: qad radina minka biicaadati alajwiba, adiga wax kale kaa dooni mayne, bal jawaabahan sheegun dib ugu soo celi buuhi, jawaabihii anigu aan sheegay un bal dib ugu soo celi. Qaala fakhadaca wanbahar, aad buu ula yaabay oo waa isu dhiibo, wuxuu yihi: ninkaaga sidan aanu kula doodi kari maayo buu ihi. Waxa uu yidhaha Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: kanat fiihi xidda, sheekh kulul buu ahaa weeyaan macnaheedu, oo nin qabow ma ahayn. Sheekhu kutub badan ayuu leeyahay, oo Alaxkaam Alkubraa kitaab la idhaha baa ka mid ah. Waxaana culimada qaarkood ay sheegaan kitaabkan Almuntaqa inuu kitaabkaa ka soo gaabiyey. Culimada sheegtay waxaa ka mida Ibnu Rajab raximah llah, kitaabkiisa Dhaylu Tabaqaat Alxanaabila ayuu warka noocaasa ku sheegaa. Kitaabkiisan markay ka hadlayaan culimadu sababta markaasi uu alifay, waxay yidhaahdaan bialabin min axad almashaayikh, wuxuu u alifay dalab uu ka dalbay mid ka mida culimada sababteed, oo Alqaadi Bahaa uddiin Ibnu Shadaad ayaa yihi kitaab noocaasa qor, iyadoo Xalab ay joogaan, Alxalab fi Suuriya. Markaasuu kitaabkan waxa weeyaan uu qoray. Kitaabkiisan axaadiis tiro badan ayaa ku qoran. Nusakhu xoogay waa ku kala duwan yihiin xagga tarqiibka, oo Xaamid Alfiqi sheekhii la odhan jiray nuskhada uu daabacay 5029 xadiid ayay ka dhigtay axaadiida ku qoran. Nuskhadan iyaduna lambarsane Taariq Ciwadullah sheekhan la idhaha ee Masriga ahi uu xaqiijiyey taxqiijiyey 3926 xadiid baa ku qoran. Markaa farqi weyn baa udhaxeeya oo 1103 xadiid ayaa udhexeeya. Waxaa la isweydiin karaa kitaabku waa kitaab qurhe, siday ku dhici kartaa in tiradu sidaasi ay u kala fogaato? Waxaa arrinta noocaasi ay ka dhalatay, wallahu aclam, siday u eg tahay xagga tarqiimu riwaayaati walalfaad, oo sheekh markuu tirinayo xadiidka riwaayadihiisa kala duwan iyo alfaadda iyo ereyada kala duwan uu kusoo arooro dhan hal mar unbuu tirinaya. Sheekhna waxa weeyaan wuu kala tirinayaa, labadii riwaayadood baa laga yaabaa inuu kala qaado iyo alfaadii kala duwanayd. Marka halkaa waxaa ka dhalanaysa in uu kala duwanaado ama tiradii inay kala duwanaato ayaa halkaa ka dhalanaysa.
Kitaabkiisan culimadu aad bay u ammaaneen oo kitaab aada u qiimo badan inuu yahay bay sheegeen. Waxyaabaha mumayizaadka uu leeyahay ama uu kutubta kale axaadiiث alaxkaam badankeeda dheeriya waxaa ka mid ah awala kahratu axaadiiثihi, axaadiida sheekhu kitaabkan uu ku keenay inay aada u tiro badan tahay. Waxaa kaloo ka mida alcinaayatu biljanib alfiqhi, oo axaadiida markuu sheego marar badan wuxuu daba dhigayaa masaa'il fiqhi ah oo axkaam oo axaadiidaasi uu ka sheegaya ama uu ka soo saarayo. Waxaa ka mida wanaagyadiisa sidaasoo kale tafsiiru algariibi fi bacdi almawaadic, meelaha qaarkood wuxuu fasirayaa kelmadaha adag ee axaadiida ku jira oo macnahooda waxa weeyaan uu sheegaya. Waxaa kale oo ka mida anahu dakara fi kitaabihi majmuucata min alaahaari almarwiyati can asaxaaba. Kutubtii hore aynu soo aragnay sida Buluuq lmaraam iyo Cumdat laxkaam iyo inta badan wax saxaabada laga soo warinayo oo hadalladoodii ama axkaam ay sheegeena kumaynan arkahayn. Xadiidyo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo kor yeelayo oo rasuulka laga warinayo ayuunbay ahaayeen. Laakiin kitaabkan 220 ahar, 220 aharan can asaxaaba ayaa ku yaala, 220 ahar oo saxaabada ridwaan ullaahi calayhim uu sheekhu ka sheegay. Sheekhu kolley manhaj ama waddo uu u raacay baa jirta kitaabkiisan alifista uu alifiye qorista uu qoray. Taana insha allahu tacaala muqadimada ayaynu ku arki doonaa iyo wax ka mida istilaaxaadkiisa, waxyaabaha uu erey bixinta uu ka dhigtay. Waxyaabaha markaa kitaabkan culimada qaarkood ay ku intiqaadeen ama ay yidhaahdeen waa laga fiicnaa inay kitaabkan sifo u noqoto, waxaa ka mid ah in aanu cadamu alictinaa bilaxaadiidi sixatan wa dacfan. Waxaynu soo aragnay Buluuq lmaraamka dee axaadiid saxiixa iyo kuwo daciifiba waa ku yaaleen, lakiin alxaafid ibnu Xajar raximah llahu tacala uu kala sheegayey xadiidku inuu daciif yahay, asawaabu fihi lirsaal, hada xadiidu daciif, hada xadiidu waahin, in badan bayna soo martay. Laakiin sheekhani xadiidkii buu sheegayaa, ciddii warisayna wuu sheegayaa, ma raacinayo xadiidka wax tilmaamaya inuu saxiix yahay iyo inuu daciif yahay. Laakiin biidn illahi subxana wa tacaala waa sheegi doonaa sida kitaabkii horeba aynu tilmaami jirnay. Dee kolley culimo kitaabka u khidmaysana waa jiraan. Laba kitaab baana ilaa imika, gaar ahaan sharaxa Nayl Awtaarka marka la eego, laba dabacadood baad moodaa inay ugu fiican yihiin. Waa dabacadda Sheekh Maxamed Xasan Subxi Xallaaq, sheekh Suuriya ayuu ahaa, Yeman ayaanu joogi jiray oo waxa weeyaan uu kutubta ku taxqiijin jiray, kutub alxadiid iyo gayruhaba, gaar ahaan kutub Shawkani. Wa huwa miman iltaqa waakhada min shaykhina Abi Cabdiraxmaan Alwaadici raximah llahu tacala, sida tarjamadiisa ku xusan. Culimada uu la kulmay markaa wax uu ka qaatayna Sheekh Muqbil ayaa ka mid ahaa raximah llahu tacaala. Dabcadda labaad ee Nayl Awtaarka iyaduna fiican waa dabcadda Taariq ibnu Ciwad Illaah, sheekh la yidhaahdo oo Masri ah. Hadda waxaan u malaynayaa markii ugu dambeysay inuu Maraykanka joogo, Aljaamica Alislaamiya fi Minnesota, inuu macalin uu ka ahaa. Waa dabacad fiican iyaduna. Matniga laftiisa oo Taariq uu taxqiijiyeyna waa jiraa, matniga kitaabkan oo sharaxa aan wadan oo uu taxqiijiyey. Waayo sheekhu hordhac buu u sameeyey kitaabkiisa. Wuxu uhi: alxamdu lilahi aladi lam yatakid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulki wakhalaqa kula shayi faqadarahu taqdiira. Wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa ammaan iyo mahadnaq Allah subxaana wa tacaala uu jeediyey macbuudka xaqa ah, waayo waxay arrintaasi ay ka mid tahay gudista xaqa Ilaahay. Xaqa Ilaahay waa in looga mahadnaqo nicamka iyo in lagu ammaano sifaadka iyo tilmaamaha wanaagsane Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahy. Nicamkana waxaa ka mida taaliifu hada alkitaab, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey sheekha ama qoraha kitaabkan.
Waxaa ka mid a nicmadaasi ah inuu kitaabkan qoristiisa Ilaahay subxana wa tacaala u sakhiro, Rabbi uu yasiray. Culimaduna waa isku waafaqsan yihiin kutubta in lagu bilaabo bixamdi illaahi subxaana wa tacaala inay tahay arrin fiican. Xadiid baana ku soo arooray: kulu kalaamin laa yubda'u fiihi bilxamdi fahuwa ajdab. Hadal kastoo aan lagu bilaabin Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa iyo mahadnaqiisa, hadal kastoo aan lagu bilaabin Ilaahay ammaantiisa iyo mahadnaqiisa waa hadal kala go-an weeye, macnaa waa hadal aan taabagelahayn. Xadiidkaasise waa daciif oo ruwiya mursala wa mawsuula wasaaba fihi lirsaal. Xadiid mursala weeye, uruq mawsuulana waa leeyahy, laakiin daciifa, aada daciif u ah, waa xadiid daciifa weeye. Wuxuu uhi: alxamdu, mahad iyo ammaan oo dhami, lilaahi bay usugnaatay, alladii Allah lam yatakid aan yeelan waladan, walad aan yeelan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: ma ittakhada allahu min walad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahayna subxaana wa tacaala walad waxaanu u yeelan waanu u baahnayn, waa liistiqnaa'ihi can. Waladkuna dee waalidkiibuu shabahay, Ilahayna cid shabahdaa ma jirto, sida Ilaahay subxana wa tacala uhi: laysa kamilihi shay hal taclamu lahu samiya. Walam yakun uma sugnaan lahu Ilaahay shariikun, mid la wadaaga fi lmulki, lahaan maamulka. Almulku haddii miimka la godo waa tasaruf, waa maamulka iyo tadbiirka weeye. Haddii la hoos dhigo almilki la yidhahdana waa lahaanshaha, oo saasay u kala duwan yihiin labadu. Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka cidina lama wadaagto. Yudabiru lamra min aلsamaai ila alard, wuxuu Ilaahay samada ka soo xukuma ayuunbaa dhulka ka dhacaa. Milkiga iyo lahaanshaha laftiisana Ilaahay subxana wa tacaala cidi lama wadaagto. Wakhalaqa, waa abuuray Ilaahay kula shayin, shay kaste, oo Ilaahay baa khaaliqa kelidii. Yuujidu alashyaaa min alcadam, ashyaadu iyadoonay jirin buu Ilaahay jirsiiya. Alaa lahu alkhalqu waalamr, amar iyo abuurba Ilaahay isaga ayaa leh. Wallahu khaaliqu kuli shay, shay walba Ilahay isaga ayaa abuuray. Faqadara, waa jaangooye Ilaahay subxaana wa tacaala shay kastoo uu abuuray taqdiiran, jaangooyn. Ilaahay subxana wa tacaala ajal buu u yeelay, awsaaf buu u yeelay, arsaaq buu u yeelay, shay kasta Ilaahay subxana wa tacaala axkaam ayuu u yeelay qadariya, axkaam xagga qadarka ah. Halkan sheekhu wuxuu ku sheegay sifaat Ilaahay subxaana wa tacaala oo ay ka mid tahay inuu yahay macbuudka xaqa ah, oo ay ka mid tahay Ilaahay inuu kelidii yahay alkhaaliq, oo ay ka mid tahay sifatu taqdiir, Ilaahay subxana wa tacaala ka wax qadara inuu yahay, iyo sifaat kaloo markaa salbiya oo sifaat aan wanaagsanayn oo Ilaahay laga anfinayo, loo diidayo, sida itikhaadu lwalad iyo wujuud shariik lilah. Ilaahay waladna ma laha, cid wax shuraako kula ahina ma jirto, amar iyo mulki iyo milki toona cid Ilaahay subxana wa tacaala la wadaagtaa ma jirto. Ilaahay markuu umahadnaqay dabeed wuxuu ku xigsiiyey nebiga calayh salaatu wasalaam inuu ku saliyo. Wuxu uhi: wasala allahu, Ilaahay ha ku saliyay, calaa Muxamedin, Muxamed, Muxamedkii annabiyi ahaa mid loo waramay oo loo waxyooday, alumiyi ahaa midaan waxba qorin, waxa qoranna aan akrin, almursali ee ahaa mid la diray, kaafatan linnaas, dadka oo dhan loo diray, bashiiran xaalo uu yahay mid u bushaareynaya cidda wanaag samaysa, wanadiiran xaalo uu yahay mid u digaaya cidda amarkiisa iyo sharcigiisa khilaafta. Wa calaa aalihi, nebiga qaraabadiisina Ilaahay ku saliyey, wa saxbihi, saxaabadiisa, wasalama, ha nabadgeliye Ilaahay nebiga tasliima, nabadgelin, kaiiran, fara badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu saliya waa xaqiisa, meel ay waajib tahay iyo meel ay sunno tahayba. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ina amray: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasalimuu tasliima. Nebiga ku saliya oo salaam ama nabadgelyo iyo badbaado ugu duceeya, saasuu Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi. Marka inagu dee odhan mayno usalli ama sallaytu cala annabiy, oo laakiin waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku saliyo, oo sala allahu cala nabiyi ama cala rasuuli ama calaa Muxamedin ayaynu odhanaynaa. Waana sidii nebigu calayhi salatu wasalaam saxaabada uu baray markii ay weydiiyeen: kayfa nusalli calayka, sidaanu kuugu sallinaa?
Salaat llahi calaa nabiyihina wa hanaau caleyhi fi lmala'i lacla. Salliga ilahay nebigiisa uu ku salliyaa waa ammaanta ilaahay xagga sare uu ka ammaano. Maxamed waa magac ka mida magacyada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, qur-aankana ku xusan, Muxamedun rasuulu llah, macnihiisuna uu yahay aladi kahurat khisaaluhu alxamiida, waa ka sifaadkiisa wanaagsani ay aada u badan yihiin. Annabiy inuu nebi ahaa, rasuul la ahaa, labadaba sheekhu waa u jamciyey. Walaa shaka inuu nebigeenu calayh isalaatu wasalaam rasuul nebiya inuu ahaa. Farqiga udhaxeeya alrasuul iyo annebina culimadu waa ka hadlaan, waxaana ugu dhow in la yidhaahdo annabiy waxaa looga jeedaa waa ka loo waxyooday ee loo diray qoom sharciga ilaahay waafaqsan. Markaa nebi ay gaar tahay. Alrasuulna waxaa looga jeedaa ka loo waxyooday loo diray qoom amarka ilaahay khilaafsan, oo ambiyadu reer banu israa'iil bay ku badnaayeen oo dad kitaabkii hore iyo nebigii hore rumaysan ba haddana nebi kale loo diri jiray. Kaanat banu israa'iil tasuusuhum alambiya kulamaa maata nabiyun khalafahu nabiyun. Reer banu israa'iil nebiyada u kala dambeyn jiray, markastoo nebi uu dhinto mid kale ayaa bedeli jiray. Marka iyagoo rasuulkii hore rumaysan oo sharcigii ilaahay subxana watacaala haysta haddana nebi loo diri jiray. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa waxaa ka mid a inuu ahaa ummi. Ummi oo macnaheedu yahay annahu laa yaktubu walaa yaqra'u lmaktuub, inaanu waxba gacantiisa ku qorin, waxa qoranna inaanu akrin karin. Wax waa akrin jiray, lakiin waxa qoran ma akrin jirin. Sifada noocaasina waa sifatu madxin fii xaqi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Marka rasuulka ilaahay laga hadlaayo sifo wanaagsan bay u ahayd, dadka kale marka laga sifo wanaagsan uma aha inuu qofku noqdo midaan waxba qorin, waxa qoranna aan akrin. Laakiin Nebi Maxamed markay taagantay sifo wanaagsan bay ahayd, waayo liannaha kaanat tadfacu canhu attuhma. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasi difaacay uga ahayd tuhmo lagu soo aroorin lahaayo dee gaalada qaarkood ay odhan lahaayeen waxaan isaga ayaa awalba waa kii wax qorqori jire, isaga ayaa soo qorqortay. Walihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhigay waxyaabaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa calaamadda iyo daliilka u ah. Nebigana Ilaahay subxana wa tacaala sifada noocaasa calaa sabiili lmadxi si ammaan looga jeedo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu sheegay. Kaafatan culimada qaarkood waxay leeyihin waa xaal, waxaana markaa ay xaal ka tahay kaafatan. Saaxib ulxaal halka waa damiirka almursal ku jira, almursal oo ah ism mafcuul, almursalu huwa ee naa'ibu faacilka ah ayay xaal ka tahay, oo lama odhan karo annaas bay xaal ka tahay, waayo sababta aan loo odhan karin waxa weeye lianna alxaal laa tataqadamu calaa saaxibiha almajruur. Waxay yidhahdeen xaalku saaxiibkeeda oo jaran, icraabtiisu jar ay tahay, kama hormaro, laakiin taasi mid la isku waafaqsan yahay maaha. Sida saxdaana waxa weeye kaafatan inay xaal linnaas inay tahay, xaalkuna waa ka hormari karaa saaxiibkiisa oo majruura, sida nuxaadda qaarkood ba ay ku tegeen. Ibnu Malik laftiisu saasuu rajaxaa: wasabqa xaalin ma bixarfi, wasabqa xaalin ma bixarfin jura qad abow walaa amnacuhu faqad warad buuhi, walaa amnacuhu faqad warad. Anigu diidi maayo arrinka noocaasi, waa mid soo arooray weeye. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay kuma jira dadkao dhan in loo diray sida qur-aankaba ku cad. Aalu nabiyi calayhi salaatu wasalaam marka halkan oo kale lagu sheego waxaa looga jeedaa qaraabatu lmuuminuun, qaraabadiisii muuminiinta ahaa baa looga jeeda. Asaxbuna waa ismu jamcin lisaaxib, waa kulu man laqiya nabiya calayhi salaatu wasalaam mu'mina bi wamaata calaa dalik, waa qof kastoo nebiga la kulmay isagoo rumaysan iimaankaana ku dhintay, kaasaa saxaabi waxa weeyaan la yidhaahdaa. Salli dhamaystiran buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyey, wasalama tasliiman buu yihi, waana sida aayadda waafaqsan. In Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy Ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Oo in labadaba la israaciyo asalaatu watasliim ayaa fiican. Atasliimna waa adducaau lahu binnajaati min alaafaati walcuyuubi walnaqaa'is, waa in nabiga calayh salatu wasalaam loogu duceeyo Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka badbaadiyo, ka salaamad yeelo ceeb iyo nuqsaan, aafe iyo musiibo, adduun iyo aakhiraba. Intaa dabeed sheekhu wuxu uhi: haadakani kitaabun weeyi oo yashtamilu koobsanaya calaa jumlatin koox min alaxaadiidi, axaadiidi ka mida, axaadiidi annabawiyati, nebiga calayhi salaatu wasalaam mid loogu abtiriyey oo rasuulkay ka soo fushay la leeyahay, allatii axaadiidaasoo tarjicu ay noqonayso usuululaxkaami, axkaamta shareecada asaladeedu ay noqonayaan, ilayha iyada ay u noqonayaan, wayactamidu ay cuskadaan culamaau ahli lislaam, muslimiinta culimadoodu caleyha iyada ay cuskadaan oo axkaamta shareecada markay sheegayaan iyada ay daliil uga dhigaan oo ay ku dhisaan. Hada waa ismu ishaara saynu garanayno. Haddii sheekhu kitaabka qoray kadibna hordhaca uu qoray, dee yushiir ilaa shay mawjuud, wuxuu tilmaamaya dee shay jira oo hor yaalla. Haddaynu idhaahno muqadimadii hordhaca ayaa horeeyeyna, waxaa la odhan karaa yushiiru ilaa ma fii dihnihi, wuxuu ishaarayaa wixii markaa maanka uu ku hayay ee axaadiida, gaar ahaan mar hadduu ah xaafid axaadiida waxa weyaan xifdisan. Wuxuu tilmaamay mawduuca kitaabka horta inuu yahay xadiid, oo kitaabkan uu ku ururiyey axaadiid, nooca axaadiida uu ku ururiyeyna ay tahay axaadiis alaxkaam, axaadiidaasoo axkaamta shareecadu ay u noqonayso usuusheeda iyo furuucdeeduba. Laakiin halkan kelimat lusuul ugama jeeda dee muctaqadkii. Kelimat lusuul halkan wuxuu uga jeedaa axkaamtu asalla ayay leedahay ka farcanto oo qawaacid u ah. Marka qawaaciddaasi ayaa axaadiidan loo daliishadaa, kadibna dee masaa-isha kale ayaa laga farciyaa oo laga dheegtaa. Kadib wuxuu sheegay kitaabkiisan axaadiida ku qora halka uu ka keeno. Wuxuu yihi: intaqaytuhaa, waxaan ka doortay axaadiidan min saxiixay albukhaari wa Muslimin, labada kitaab ee saxiixa ah ee midna Bukhaari uu qoray, midna Muslim uu qoray, wa musnad alimaami Axmed bni Xambal, iyo kitaabka almusnad la yidhaahdo imaamkii weyne Axmed ibnu Xambal, Axmed ibn Maxamed Ibnu Xanbal Ashaybani isna uu qoray, wa jaamici Abi Ciisa Tirmidi, iyo kitaabka sunanta ee Jaamicu Tirmidi la yidhaahdo, wa kitaabi sunani liabi Cabdiraxmaan Annasaa-i, iyo kitaabka asunan isagana la yidhaahdo alimaam Annasaa-i uu qoray, wa kitaabi sunani liabi Daawuud Asijistani, wa kitaabi sunani libni Maaja Alqazwini. Wastagnaytu, waxaan ku kaaftoomay bu uhi, bilcazwi, tiirin xadiidkaan u tiiriyo, ilaa hadihi lmasaaniid, kutubtan musnadka ee kutub sanad la ah, can ilitaalati baan kaga koobsaday ama kaga maarmay dheerayn aan dheereeyo axaadiidan aan ku dheereeyo bidikri lasaniid, asaaniiddeeda inaan sheego. Wuxuu sheegay markaa anahu xadafa alasaniid, axaadiidan kutubtaa ha ka soo qaato, laakiin kutubtaa waxay ku taallaa iyada oo wadata sanadkii, silsiladii raggii kala warinaysa iyo matnigii oo ah dee xadiidka laftiisii. Marka isagu matnigii buu soo qaatay, hadalkii xadiidku uu ka koobnaa, sanadkiina waan ka tegey buu yidhi. Sababtu uga tegeyna waa inoo sheegayo, sababtu waxa weeyaan waa alxadaru min alitaala, waa kitaabku si aanu u dheeraan. Haddii dee sanadada uu wadan lahaa intaa maanta uu leegyahay labadeed ama ka badan ayuu la ekaan lahaa. Marka qofkii doonaya xadiidka halkan ku qoran dee sanadkiisa inuu helo, isagu wuxuu kuu tilmaamay xadiidkani kitaabka uu ku yaallo isagoo sanadkiisii wata. Marka adiga ayaa lagaa rabaa inaad u noqoto oo halka aad ka doonato haddii aada u baahato. Waalcalaamatu buu ihi, calaamadii limaa shaygii xaala ay u sugan tahay rawaahu wariya Albukhaari wa Muslim akhrajaahu wey. Halkana istilaaxiisa ama erey bixintiisii buu inoo sheegay. Wuxuu leeyay xadiidkan kitaabkan ku qoray haddii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, waxaan calaamad uga dhigay werintooda inaan idhaa akhrajaahu.
Bukhaari iyo Muslim baa wariye weeyaan macnuhu, labadoodaa soo saaray, labadana Bukhaari iyo Muslim buu uga jeeda. Walibaqiyatihim, xaalo werintu ay u sugan tahay intooda kale. Dee halkan uu ku xusay, halkan yuu ku xusay alimaamu Axmed iyo asxaabu sunan alarbaca, shantaas. Rawaahu alkhamsatu weeye calaamaddu inuu rawaahu alkhamsatu, walcalaamatu lima rawaahu baqiyatuhum waa inu idhaha rawahu alkhamsa, shanta ayaa wariyey. Shantu waa alimaamu Axmed raximah llah fii musnadihi iyo asxaabu sunan alarbaca, Abu Dawuud iyo Tirmidi, Nasaa-i iyo Ibnu Maaja. Walahum xaalo werintu walahum xaalo ay u sugan tahay werintu iyaga sabcatihim toddobadoodaba rawaahu ljamaca weeyaan calaamaddu in rawahu ljamaca, oo haddii ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim iyo shanta kale toddobaduba rawaahu ljamaacatu baan odhanayaa buuri. Waliaxmeda xaalo werintu ay u sugantaho Axmed uu wariyey maca Albukhaari wa Muslim, Bukhaari iyo Muslimna ay la wariyeen, muttafaqun caleyh. Marka muttafaqun caleyh la soco maaha tii la yaqaanay. Culimadu dee sida haalibka muttafaqun caleyh waxay u isticmaalaan xadiidka waxaa isku waafaqay warintiisa Bukhaari iyo Muslim, laakiin kani waa istilaax iyo erey bixin sheekhan u gaara. Muttafaqun caleyh hadduu yidhaahdo macnuu waxa weye Bukhaari iyo Muslim waa wariyeen, waxaa kaloo weheliya alimaamu Axmed raximah llahu tacaala. Wa fii ma siwa dalika buu yihi, wixii intaa ka soo hadhana usamii waan magacaabayaa man rawaahu ka wariye baan magacaabayaa minhum xaalo uu ka mid yahay iyaga. Oo haddii dee tusaale ahaan Bukhaari oo quri uu wariye waan magacaabaya, hadduu Muslim oo quri wariye waan magacaabaya, haddii Tirmidi oo quri uu wariyey ama Abu Daawuud ama Nasaa-i ama Ibnu Maaja, ama tusaale ahaan dee laba ka midii ay wada wariyeen ama saddex ka midi ama Imaamu Axmed oo kale haddii uu la gaar yahay waan magac dhabayaa oo cidda warisay baan markaa magaciisa aan sheegayaa buu leeyahay. Walam akhruj kamaan bixin buu uhi fima cazawtuhu, axaadiida aan tiiriyey ciddii warisay aan u tiiriyey can kutubihim kutubtooda kamaan bixin, oo toddobadaasi kitaab ayuun baan axaadiida ka soo qaatay oo inta badanna aan u tiirinaya, ilaa fii mawaadica meelo mooyaane yasiiratin aada iyo aada u yar. Marka halkan arrin waxooga yaro gariiba baa dhacday oo Sheekh Maxamed Subxi Xasan Xallaaq qaabku u dabdiyey halka waxay walam ukharij, khuruuj maaha takhriij buu ka dhigay. Ala kelmadda asalkeedu khuruuj uu ka yimi, bixitaan, oo sheekhu u jeeday kutubtaa kamaan bixina iyaduun baan ku koobanahay ilaa meelo yar mooyaane. Isaguna takhriij buu ku macneeyey, xagga hoose tacliiqana takhriijka iyo macnihiisa iyo ayuu ku dhigaya, waana lacala hada sabqu fahmin. Marka halkan ukharij akhruj kamay iman min atakriij, waxay ka timi min alkhuruuj bay ka timi. Walam akhruj fima cazawtu can kutubihim ila fi mawaadica yasiira. Wadakartu waxaan sheegay bu uhi fii dimni dalika, axaadiidta dhexdeeda waxaan ku sheegay shay-an shay yasiiran yar. Marka dee axaadiidta loo eega ayay yar tahay, tirahana badnaatabe. Wa min aathaari asaxaabati radia allahu canhum, saxaabada waxyaabihii laga soo wariyey ah, oo inagii sheegnay 220 ahar inay kitaabkan ay ku yaaliin. Waayo kitaabku qaabkeebuu u tartiibsan yahay amaba se uu u socdaa, taasuu ka hadlo wuxu uhi waratabtu, waan ratibay buu yihi alaxaadiida fii hada lkitaabi, kitaabkan dhexdiisaan ratibay ama kitaabkan dhexdiisa xaalo ay ku xusan tahay, labadu waa odhan karnaa, calaa tartiibi fuqahaai ahli zamanina, waktiga yagan fuqahadii culimadii fiqiyaqaanka ee joogtay qaabkay u ratibaan masaa-isha fiqiga ah. Marka tartiibkii fiqhulxambali ayuu raacay, oo mashaayikhda ama culimada fuqahadii xanaabilada ah kutubta fiqiga ay qoraan abwaabta qaabkay u kala horreyseeyeen u kala horreysiiyeen ay u dhigeen ayuu axaadiidanna waxa weeyaan uu u dhigo, tartiibtoodii buu raacay. Waana arrin muhima oo dee in qaabka ay u dhigan tahay kutub alfiqi axaadiis alaxkaam loo dhiga aad bay muhim u tahay, si waxa weeyaan ardaygu markuu baabkii ka akriyo kitaabka fiqiga ah ama qofkii u baahnaa, dee in baabka laftiisii oo axaadiis ulaxkaam ku yaalana si uu uga heli karo waxa weeyaan xadiidkii oo labada uu isula doonan karo. Isagaaba sheegay sababta uu sidaa u yeelay ee tartiibtii fuqahada u raacay.
Wuxu uhi litashula calaa mubtagiiha, si ay ugu fududaato cidda dalbaysa, calaa aalibiha. Wa tarjamtu laha, waxa ay wadactu laha, waxaan udhigay bu uhi abwaaban baan axaadiida udhigay, laha lihada alxaadiid abwaaban, baabab. Oo baabkii buu qorayaa, kadibna axaadiidii baabkaa ku saabsanayd ayuu keenaya, baabkii fiqigaa intuu qoro. Waayo baabka markaa xagguu ka keenay magacan baabka ama tarjamada uu dhigay? Wuxuu tilmaamay baabka inuu ka keenay xadiidka laftiisa. Xadiidka tusaalehaan hadduu mas'alo qura koobsanayo, mas'aladii baabkii ka dhigaya, deetana xadiidkiibuu baabkii hoos dhigaya. Haddii xadiidku masaa'il uu koobsanayana, masaa-ishaa mid ka mida oo dee ta umulbaaba la odhan karo, ta baabka hooyadii asalka u ah, ayuu baabkii magaceedii siinayaa, kadibna dee axaadiidii ayuu baabkii hoos dhigaya. Bibacdi maa shay barhkii baan markaa baab uga dhigay, dallat ay tusisay axaadiiu caleyhi isaga oo min alfawaa'idi ah. Wanas'al llaha, ilahay waxaan weydiisanaynaa an yuwafiqanaa, inuuna waafajiyo lisawaabi, sida saxda ah. Qofka muslimkaa inuu ilahay subxana wa tacaala towfiiq weydiistaa aad bay muhim u tahay, waana ta ilaahay subxana wa tacala ina amray inuu ilahay hanuun weydiisano. Waayo haddaanu ilaahay ina waafajin subxaana wa tacaala, waxba inoo hagaagi maayaan diin iyo adduunya midnaba. Wayacsimanaa, uu naga ilaaliyo, an yuwafiqanaa, inuu na waafajiyo lisawaabi, sida saxda ah. Wayacsimanaa, uu naga ilaaliyo min kuli khaطa'in, gaf kasta, wazalalin, simbiraxasho kasta oo waddada xaqa aan ka simbiraxanaanu ka siibano. Inahu jawaadu kariim, waa ilaahay subxaana wa tacaala waa mid deeqsi ah oo kariima, ay kathiiru lkhayr, khayrkiisu aada uu fara badan yahay, khayrka sifo ilaahay oo ah subxaana wa tacaala iyo khayrka mutacadigeed ee soo tallaabo ee khalqigiisa soo gaadha. Marka intaas waa muqadimadii hordhaci. Maanta insha allahu tacala muqadimada iyo hordhacaas ayuun baynu ku joojin doonaa. Kitaabkuna maadaama kitaabkii kutubtii hore aynu soo aragnay aada uga wen yahay, axaadiidana in badani laga yaabo inay nagu soo martay Buluuq lmaraam ama Zawaaid Cumdat alaxkaam, waxaynu isku dayay insha allahu tacala, waktiguna uu kooban yahay, bal inta aynu badin karno axaadiida akhrinteeda inaynu badino. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.